Waxaan ka imiday Burco, hadda waxaan imiday intaan waxaan raadinayaa reer abtigay oo kasoo jeeda dhanka hooyaday. Wallaahi ma soo koobi karo, waxaan soo koobi kara maahan.
Laakiin waa aaminsan tahay inaa helaysid.
Ha, aniga marka adigu arkay waxba isdhahayba waa helaysaaba.
Dhib ma lahan, waxbaha oynin. Haddii hooyadaa ay nooshahay waa helaya, sababtoo ah waxaa suuragala in gaab idin kala galay oo hooyo aada meel ku ogeyn amba si kale ay wax noqdeen. Waxaa suuragala in abtiyaasha ay hooyo raadinayaan.
Anigu waan faraxsanahay maadaama abtiga garabkayga fadhiyo, reer abtiga waan helay. Waxaan leeyahay dadka intii ii sheergaraysay oo muuqaalkayga ii sheergaraysay waad mahadsantihiin. Ilaahay ka suko, waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale, marka xigtana walaalkay oo ii fududeeyay Cabdicasiis ayaa mahadda iskale. Intii ii sheergaraysay idinkana waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan ku faraxsanahay maadaama aan gabadheeda abtiga aan u ahay aan helay, intaasna inoo fududeeyeen intii sheergaraysay iyo walaalkeen Cabdicasiis.
Hooyada inta ku ogeedeen?
Hooyadeeda waxaan ku ogeyn annaga Yarowbe, Yarow baan ku ogeyn. Muddo 30 sano ayaan weysaneen. Mar dhexe ayay taar ka soo hadashay ayadoo gabar yar, saddex gabar yar sidato ayaana loo sheegay. Kadibna ma arkin marka warkeeda iyo muuqeeda waxba kama arkin. Maasha Allah, marka Ilaahay mahadiisa waay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada. Waa faraxsanahay, idinkaa iga farxiyey, aniga keliya igama farxine. Qalbi murug degtay oo ay ku hoyatay oo tiiraanyo ehel u ahaa ayaad farxad u badasheen. Waan idinkaga mahad celinayaa. Haddaad xasuustaan, gabar Soomaaliyeed ayaa magaalada Burco nooga timid. Waxay la ilmeynaysay qoyskii reer hooyadeed oo dhan inaysan gacanta ku haynin. Maanta ayadoo faraxsan, walaalaheed, abtiyaasheed, qoyskoo socdaa i yimid. Farxadda sida ay u heshay iyo qaabka ay u raadisay ayaan rabaa inaan gabadha ka wareysto. Laakiin gabadhan waxay ahayd gabadh aada u aqli badan. Waxay isticmaashay xeelad ay u baahan yihiin dadka wax baadigoobaya inay isticmaalaan, taas oo u noqotay sirta keliya ee familkeeda ay kaga aqoonsatay dhammaan dadkii ay soo sheegay inay ayada wax u yihiin amba dadkii dhibayay ay kaga dhex aqoonsatay. Sirtaa ayada ayaan weydiin doonaa iyo waxyaabaha ay qarsatay tilmaamaha ah. Balse istuudiyaha koobaad ee hadda aan kala hadlayo waxaa loogu talagalay qof qof wareysanaya, ilaa iyo saddex qof ma qaadee. Bal qaybta fadhiga ee istuudiyaha labaad nasiinada aan u gudubno halkaas oo farxaddu ay taallo. Ayaan Xuseen Xasan, soo dhow maanta adigoo faraxsan oo abtigaa dhinacaaga fadhiyo.
Waan dhawahay maanta anigoo faraxsan reer abtiga soo hela.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ayaan halkan markaa noogu timid adigoo ka yimid Somaliland, magaalada maxay ahayd?
Burco.
Burcaa ka timid oo aa ii sheegtay inaad kala maqan tihiin familkaaga oo hooyo oo geeriyootay familkeeda aan la eedeen, oo aa ii sheegtay qoyska dhinac ka mid a inuu maqan yahay. Maanta waa maalin farxad leh.
Maalin farxad leh.
Haye, waxaa iga sheekaysaa sida markii baafinta la sameeyey aad ku heshay.
Aniga waxaan ku helay horta dad badan ila soo xiriiray, dad iska ka qabsaday xataa anaga ku dhalay waxaas aabbaha nagu geeyo. Waxaan ku telefoonka aabbahay baanaa wata.
Haye.
Aakhir adigu 4 saac markay ahayd ee family dhan oo yaacay ay soo galeen. Marka oo habaryarhay ah.
4 saac oo xilliga habeenkii ah?
Habeenkii.
10-ka cawaysnimo.
Ha.
Haye.
Markaas bay igu dhaheen aniga magaca waan khalday marka halkan ka sheegayo, hooyaday Kaltuuna la dhihi jiray.
Magaca hooyada ha khaladay?
Ha, marka anaa ugu talagalay saan astaan uga dhigto, yacni wax ii qarsoon ay ahaadaan. Marka ana Kowsaran ku sheega, markaas dhaheen anaga gabadha naga maqan Kaltuuna naloo dhihi jiray. Markay Kaltuun dhaheen hortaan waan farxay, marna waan ooyay, waxaan sir bidhaa kuwana ugu dhowdhowba.
Sababtoo ah magaca saxda hooyada sheegeen.
Ha, intaas markay dhacday ayaa waxaa dhacday ayaan ku yidhi maxaa astaama idin lahayd? Astaan ma garanaysaan? Waxay dhaheen 2002-dii ayadoo gabadh sidata ay meel Yuruba la dhahay kasoo hadashay. Yuruba 20 kilomitir bay Burco u jirtaa. Markaasaa ay dhaheen oo taari kasoo hadashay gabadhan ay sidatay aniga waaye. Intaa marka dhaheen ayaan horta dareemay reer abtiga yihiin dadka ila hadlaya.
Waa gartay.
Markaasaan ku waraa idinku dhanin si xaafadii waan wacayaa.
Haye. Adoo faraxsan markaas?
Dad waan farxad ooyey, moolada xataa waa iska jijibiyey saan ugu joogjoogsan habeenka dhan. Markaasaan dal iyo dibadba wacay, waxaan ku yidhi Dadkayga waan hela, hayna la soo xidhiisan, waan isla xidhiisiiyey, astaami oo dhan ay sheegeen. Magacii ii qarsoonaa dibadda ayagaa iga keenay, meeshii oo ka soo hadashay anoo aniga jira way sheegeen bis. Markaas faamilkii la soo hadleen, waa ree abtigaa waa leedhe oo raac la soo baashalaa leedha.
Markaas waxaa lagu geeyey, halkee lagu geeyey marka?
Aniga shalay oo dhan waa Muqdishaasaa dhex wareegaa, marba meel baashaa lagu jiray.
Ha.
Marka hadda dekedan ka imid, dekeda ay xaafadda hadda jooga dekeda waay, ayadii baa la joogaa oo hooyada soo korsatay oo ay dhashay oo aayadeed adeer Rumiyaata ah ayaan jooga.
Ha.
Qolkii hooyadii seexan jirtay maxaa la seexda aniga.
Maasha Allah. Muddo fog kadib.
Masha Allah. Muddo fog kadib.
Ha.
Laysma lahayn, laakiin dad ay dhashayo markii laysoo doonaya waa la yaabsanaa.
Ha.
Wiilkii soo doonay walaalkii buu ahaa, habaryarta Rumiyaata ii dhashay.
Waa gartay.
Wuxuu islahaa ma Kaltuuna ma tay dhashaa, wuu khalkhalsanaa.
Ha.
Wuu isku naxayn moogta.
Sax waa.
Markuu ii yimid aan ku aniga Kaltuun ay dhashay. Marka hadda halkaasaan kaa soo booqday.
Waa yahay. Marka muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd inaad reer abti hesho. Gacantay ku jiraan.
Haa, haa.
Waxaa garabkaaga fadhiya waa abtigii hooyo la dhashay.
Abtige maye, hooyo lamu dhalan.
Ha.
Waxa weeye ilmaadeer Rumiyaata ah.
Ilma adeer.
Ilma adeer miyaa tahay waay.
Asaga waa abtiga Rumiyaata, waxa ma kala wad.
Ha.
Waxa ma kala wad.
Waan ku faraxsanahay. Familka oo reer hooyada maxay ka aaminsanaayeen hooyo nolol ahaan? Maxay kuu sheegeen?
Wallaahi faamilkaygan marka soo raadinay kale.
Maya, familka oo reer abti hooyo maxay ka aaminsanaayeen maadaama muddo fog ay ka maqneed?
Haa, waxay ka aaminsanaayeen, waxay igu dhaheen aniga meel ay ku nooshahay waxaan islahayn may way may dhimatay may nooshahay, markasta raadinays dhihi jirnay. Aniga qudhadii 5 sannadood baan raadinayay, 5 biloodna adaan ku raadinaya. Intaas xataa waxaad dhihi jirtay ha guursan inaad raabti aa hesho. Marka waxaan
Hadda laakiin reer abti waa heshay, hadda kadib guur diyaar u tahay.
Yes.
Waayahay. Haddaan ku laabanno, horey waxaa iguu sheegtay in maamo ay soo korisay hooyadaa ay halkaa geysay. Hooyadaa maamadaas gacanta ugu gashay oo u kaxaysay ma ogaatay?
Maamadaas waa ogaaday oo maamadaas aniga meesha maanan ka sheegin, sheekada maanan qaadi karaynin. Sheeko iga tan weyn bay ahayd. Meesha waan ka qariyay, halkan kamaan sheegay barnaamijka. Marka hooyaday, haa.
Haddana iska dhaafayna marka. Maadaama wax adiga qariso oo aad daboosho ay tahay oo family problem ah, waan ka gudbaynaa.
Haa, haa. Haa. Insha Allah.
Waayo famil kasta wuxuu jecel yahay xogta dhexdooda in la qariyo.
Haa.
Ma fiicna in public la keeno. Ani ma aaminsani familka wax ka dhex jiro in banaanka la keeno. Mararka qaar waxaa dhaco dad halkan baafin ka sameynayo dhibaatooyin familka gudihiisa ay ku hayaan inaan sheegaan oo aan ka jaro oo aan dhaho iska daa.
Sax.
Way biri waxaan waa laga gudbi karaa, soo maa?
Waa run.
Dhib ma lahan.
Adduunku waa maalin farxad iyo maalin murug. In Ilaahay ugu mahadnaqdo bes waay.
Maalin murug waay. Maalin murug waay.
Haa.
Waxaa jira dad fara badan oo kula soo xiriiray. Kuwii kugu yaabka badnaa ee ehelnimo kuu soo wacay maxay ku dhaheen?
Ku igu yaabka badnaa waxay igu marsiiyeen annagaa ku dhalayba.
Haye.
Ama naagtii oo maamadii hooyo soo qaadataa noo geynaysaa ama aabaha waa noo geynaysaa.
Haye.
Aniga waxaan ku idhi lambarkii aabahayba anaa wata. Runa ay ahayd markaa anaa watay mobilka aabahayba. Markaas kuwaas igu yaab badnaa oo samri waayey ilaa aan ku idhi anugu dadkayga waan helay, hadda baashaalan ku jiraan ku dheh. Markaas bes i daayay. Alxamdulilah.
Dad fara badan oo dad ka maqan yihiin ha jiro oo qaarkood ilaa xalay soo wacay oo weli aaminsan inaad adiga gabadhoodii tahay.
Waa run.
Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas waxaan dhahayaa Ilaahay ha idiin sahlo.
Ha.
Anigana waan helay reer abtigay. Alxamdulilah.
Waayahay. Hadda waxaa ii sheegtay xilliga aad helaysay inaad safarkaaga baajisay. Magaalada ka tegi rabtay miyaa?
Haa, aniga magaaladaydan ku noqon rabay. Markaas ayagaa u baaqday bes maadaama reer abtigay helay. Waxaase ilaa aa kala baratid oo aa isbarataan bes ha tegin as dheh.
Hadda ilaa goormee joogay?
Hadda waxaan joogaa ilaa intaan ka baranayo.
Ha.
Meel kasta ay degan yihiin aan ka soo laabanayo.
Ha.
Ma tegaayo.
Waad joogaysaa.
Haa.
Waayahay. Dad fara badan ayaa farxadda qayb nagala ahaa oo muuqaal kuu sheergareeyey oo meelo badan kuu gaarsiiyey. Ummaddaas nala farxay haddana maanta oo xalay nala iyo daraad nala ooynayay maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waayo ummad dhan aanaa ila soo xiriirin. Cid aan ila soo xiriirin ma laha wada ooynaya. Qaarkood oo waan ka qabtay waxaan ku waa helay. Waa haddana farxadii la ooyeen mogta. Marka walaahi dad dhan aa ila ooynay, nala ooynaya soo ma. Mahadsantihiin anay dhammaantiin intii noo sheer garaysay. Sheeraa waxaa lagu helaa.
Sax waay. 8 saacadood gudahood ku heshay hooyadaa.
Haa.
Muddo 8 saacadood gudahood reerka hooyo ku heshay.
Haa.
Hooyo waa u sheegtay familka inay geeriyootay iyo qaabkay u geeriyootay waa u sheegtay.
Haa.
Sabar iyo macaan Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Ugu dambeyntii marka ka waran dareenkaagii shalay marka halkan ila joogtay iyo midka maanta?
Wallaahi isku maba la is dhigi karo.
Haye. Markaa soo bixaysa baafintan oo barnaamijka Illintir maxaa ka aaminsanayd amba dadku ay ka aaminsan yihiin?
Ya.
Marka soo baxaan ani dad badan waxay ugu dhaheen wiilka midhaa feegu wadaa ee iska joog. Waxaan ku feeg ma wadaan ku yidhi. Habeen maalin anaa dhegeysta beejkiisa ku jira.
Haye.
Marka hadduu feeg yahay xataa anaaba isku soo tijaabinaan ku yidhi.
Hadda waa
Hadda markay anigii arkeen way yaabeenba.
Tijaabada.
Haa, tijaabo waa.
Dadaaba aaminsan miyaa barnaamijkan oo ciyaar yahay?
In ciyaar yaho feeg adiga aad samaynayso inuu yahay. Ay
Oo qofka la keenayo qof hebel waa helo oo dheh la dhahayo.
Haa.
Waxyaaba noocaas oo kale way dhacdaa. Bini aadamkana lama qancin karo, laakiin anaga markaas waxaa waajib naga saaran yahay inta baahida qabta inaan u adeegno. Taasay muhiimadda ugu ballaaran tahay. Abti, marka hore magacaaga oo saddexaan ii sheeg.
Cabdikariin Aadan Guudow.
Cabdikariin Aadan Guudow.
Yes.
Reer Guudow waa la raadinaya, hadda waa gabadhooda waa helnay.
Waa helnay.
Magac fiican oo waxaa la heedeen family name ah, maasha Allah. Abti, gabadhii idinka maqnayd maxaa ka aaminsaneedeen maqnaanshaheeda? Dareenkiisu ahaa ma baadi goobteen? Sidee waxaad idinkaga maqnaayeen idinku?
Ma baadigoobin. Annaga ma baadigoobin. Marka noogu soo horreysay ayaa waxay ahayd in ayay gabadha dhimatay oo gabadhan hooyadeed ah ay soo hadashay.
hooyadeeda
Meel yarow wallaahi ay ka soo hadashay. Kadibna dibna uma arkin annaga. Mana raadin.
Waayahay.
Maasha Allah, gabadhan hadda abtigu ahay ayaa 5 sano anagana baafinaysa.
5 sano idin raadinaysa.
Na raadinaysa.
Haye.
Ilaahayna waxaa waaye shalay Ilaah noo sahlay.
Insha Allah, ha shalay hesheen, maasha
Shalay helnay. Shalay helnay, mana isdhehayn waa helaysiin wax famil ah abo faracaas gabadhaas ay dhashay ayaa helaysiin, maba islahayn. Haddana alxamdulilah.
Hadda farxadaad joogtiin.
Farxad iyo baraan taagana.
Ka waran familka adaa la joogay markii gabadhiini aad ina geeriyooto nila sheegay, laakiin familkii ilmihii ay dhashay aa hesheen, sidee dareenka familka uu noqday shalay?
Bismillaahi raxmaan, dareenkeena aad iyo aad ay u faraxsanaa maanta kulligeenaba. Kulli ayeeyaha dhihin, habreeraha dhihin, gabdhihii kaleeto walaalaheed ahaayeen, all kulli waxaa waaye aad iyo aad loo faraxsanaa. Ilaa ay haddana waa faraxsan yihiin.
Maasha Allah.
Ilaa ay hadda.
Intaasaa muhiim ah. Intaasaa muhiim ah. Dad fara badan ayaa jiray oo raadinta waxaa idinka caawiyey oo markii gabadha aa hesheen muuqaalada inay idin soo gaaraan qayb ka ah. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaas waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Wax kaleeto aan dhihi karno meesha ma jirto.
Maanta farxad waaye.
Farxad iyo bar.
Haye.
100%.
Iga guddoon hadiyaddan.
Waa mahadsan tahay, waa is soo dhigtay.
May, isma dhib, waad u qalantaa. Waxaa wax ka badan oo qalantaa.
Ka badan oo qalantaa.
Ma dhib ma lahan. Barnaamijka horta shuruud kuma xirno. Anaa Qofka markuu noo imaanayo, qof xanuunsan oo qalbiga xanuunayo, xanuunka ugu weyn qalbiga waa markuu kuu yimaado, ma dhihi kartaa muuqaal laga dubaa lacag keen, ma dhihi kartaa?
Waan ogahay.
Qofka isagaa kurbaysan inuu haynaa suuragal ah. Marka dadka qaar markay farxaanna dib uma soo laaban karaan, qaarkood dib uma soo laabateen, qaarna soo laaban karinba. Marka wax shuruud
Anigu haddaa xataa barcad tegi lahaa, adiga darta baan soo laaban lahaa.
Ma dhib malaha, dhib malaha, dhib malaha. Waa ku mahadsan tahay hadiyadda.
Mar kastaba waxaa waaye waa in lagu soo booqdaa mar kastaba.
Insha Allah khayr aan idin rajeynaa. Muuqaalka intaan kusoo gabagabaysanaynaa, inta muuqaalkan muuqaalka xig aan kulmayno, maca salaamaan leenahay. Muuqaal kaleeto farxad laa noo socdo. Soomaalida aan salaano, maca salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaanna muuqaalkan farxadda badan oo aad qayb ka tihiin farxaddiisa intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta muuqaalkan muuqaal xiga aan u gudbayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecelahay. Bye bye, nabadgelyo.